Joojiyeen, baakinkaasuu galay, tignikaasaa loogu jarjaray. Halkan markay marayeen way garanayeen, tignikay gaadhiga ku fureen iyo raggii saaraaba. Kuwii markaa la shaqaynayay ayagoo la socday bay saa u dileen.
Agaag waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Yagoori. Gaarigan iga dambeeya waa gaari nooca raaxada ee loo yaqaano Hari. Waxaa lahaa Mahad Cambaashe oo wuxuu ahaa gaari cusub, waxaana waday mid ka mid a darawalladiisii oo halkan ku geeriyooday. Soo dhowow marka ugu horreysa Mahad Haybe, waxaana warbixin kooban naga siisaa gaarigan si wax u soo gaareen iyo cidda lahayd.
Magacaygu waa Mahad Haybe Guutaale. Waxaan joognaa halkani waa Yagoori. Gaadhigan aad arkaysaan waa gaadhidii Mahad Cambaashe, waana gaadhi cusub oo markaa la soo bixiyey oo raaxaa. Waxaa ka watay markaa gaadhiga rag ka mid a raggii la shaqaynayey Mahad Cambaashe iyo ciidamadii Somaliland. Waxaa sidaa u golay ee ku laayeyna waxay ahaayeen nimankii Isaaqee lasoo jebiyey, Laascaanood laga soo ceydhiyey. Halkan markay marayeen way garanayeen, tignikay gaadhiga ku fureen iyo raggii saaraaba. Kuwii markaa la shaqaynayay ayagoo la socday bay saa u dileen oo saa u laayeen. Marka waxaad ka filan kartaa kuwa iyaga la jooga iyo kuwa aan la joogin isku mid yihiin, ama Harti ama Dhulbahante, ay saa u laynayaan. Waxay badbaadin lahaayeen dee kuwii la shaqaynayay. Gaadhigan gaadhi raaxaa magaalada ku socday, way joojiyeen, baakinkaasuu galay, tignikaasaa loogu jarjaray. Saddex nin baa gaadhiga watay oo laba Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin ninun baa ku dhintay oo ay si xun u dileen oo arxan darra ah. Marka waxaan ugu baaqayaa ragga weli ku jira Somaliland uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo ciidankii halkan raacay, cafis in loo fidiyo oo baan ku baaqi lahaayoo ay soo galaan oo dalkooda iyo dadkooda ay ku soo noqdaan. Marka ninkiisa isa soo dhiibi karaya, toobaddu way u furantay, waa inay isa soo dhiibaan oo ay ka soo mid noqdaan ciidamada SSC Khaatumo, ay isu soo dhiibaan iyo ciidamada dowladda Khaatumo.
Aad waa mahadsantahay. Gaarigan waxaa sida noo sheegtay soo bixiyey Somaliland, Mahad Cambaashe siiyeen. Somaliland ma u turi waayeen Mahad Cambaashe oo la socda baabuurkiisii iyo darawalkiisii?
Umay turayn oo ciddii dhabbada ay ka soo baxdaba way rasaasaynayeen oo way leynayeen. Magaaladan haddar Yagoori aan joogno afar qof bay ku dileen. Guumaysoona ka nimi iyo oog shishadeeda afar dhallinyaro oo ciyaal ay ku dileen oo meelaha iska galay. Marka ayagu ciddii ka soo horbaxdaba way dilayeen oo cagtay marinayeen. Xoogaa dadkuna dee qofku tiisa gashay baa dhimanaya oo dadku waa badida waa badbaaday 99% oo waa laga leexday ciidamada markay dhabbada marayeen. Laakiin ciddii tiisa gashay unbaa ku dhimatay dhabbada. Ilaa 8 qof bay kusii dileen, afar ooga iyo afar guumay meesha Yagoori hadda joogno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.